بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 59aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati الnabiyi almukhtaar sala allahu calayhi waaalihi wasalam lishaykh Safiy Raxmaan Almubaarak Fawri calayhi raxmat ullah. Darsigeennan 59aad wuxuu ka bilaabanayaa ama uu raacsiisan yahay wufuudi taabic, wuxuu raacsiisan yahay darsigii ku saabsanaa alwufuud waadducaat waalcumaal. Waxaan ka soo sheekeynay wufuud badan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u timid. Qisooyinkii wufuudda aan soo marnay waxaa ka mid ahaa tii noogu dambeysay oo qisadii reer Bani Caamir ibnu Sacsaca, wafdigii Daa'if, kii Najraan, Bani Fazaara iyo wafdi Tujiib. Cashirka ka horreeyana waxaan ku soo qaadanay wafdu Bani Asad ibnu Khuzayma, Cudrata wa Bali, Dimaam ibnu Thaclabata iyo wafdi Cabdilqays. Marka baabka ay hoostagayaan waa alwufuudu waadducaatu waalcumaal. Wafdu Bani Xaniifa, wufuuddii timid waxaa ka mid ahaa wafdigii reer Bani Xaniifa. Kaanat wifaadatuhum, imaashiyahoodii wuxuu ahaa sanata 9, sanadkii sagaalaad. Wa kaanuu waxay ahaayeen 17 rajulan, 17 raga ay ahaayeen. Fiihim waxaa ku dhex jiray Musaylamatu alkadaabkii atiqiinay. Wa nazaluu waxay ku degeen fii beyti rajulin, nin gurigiis oo min al ansaari ka mid ah. Uma kadib jaa'uu way u yimaadeen annabiya sala allahu calayhi wasalam, fa aslamuu way muslimeen. Amaa Musaylama miya, warar badana ka taagan. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay innahu isagana aydan sidoo kale aslama wuu muslimay macahum, raggii uu la socday oo 16kii kale ahaa ayuu la muslimay oo diintuu galay waa la yidhaahdaa. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa innahu isaga takhallafa, dib ayuu isu dhigayo, walam yaxdur ma uusan imaanin, rasuulka uma tegin. Laakiin wa qaala wuxuu yidhi oo hadal laga hayaa in jacala lii Muxammadun, Maxamed hadduu ii yeelo alamra talada min bacdihi gadaashiisa tabictu waan raacay. Maxamed hadduu aniga gadaashiisa yidhaahdo talada adaan kugu wareejina, waan rumayna, waan raaca, haddii kalena uma socdo. Dadka qaar waxaa weeye fakarkooda ayaa qaldan oo arrinta laga hadlaayo arrin aan ahayn madaxtinimo iyo saldane iyo sidii kuwii reer Bani Caamir hadda aan soo maraynay lahaayeen, haddii aad talada hadda wax naga sii, dhulka noo kala qaybi ama gadaashaanna sii ama dagaal. Marka wax noocaas oo kale ah meeshaan amarka Ilaaha iskale subxaana wa tacaala, diinta Allah iskale, inaad raacdo rumaysaa kuu furan. Wa kaana anabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qad uriya mid la tusiyey qabla daalika, xilligaas ninka uu sidaa leeyahay ka hor waxaa la tusiyey nebiga annahu in isaga utiya la siiyey bikhazaa'ini alardi, dhulka khazaa'intiisa oo dhan in la siiyey ayuu ku riyooday. Fa waqaca waxaa ku dhacay fii yadihi siwaaraani, laba jijimood min dahabin ah. Markaasaa fa kabura calayhi, way ku weynaadeen, wa ahamaahu way murjiyeen, aad bay u murjiyeen labadan dahab oo gacantiisa soo gashay. Riyooyinka dadka yaqaano waxyaalaha ay markay fasirayaan waxyaalahaas u fiiriyaan, macnaha shayga saas markuu yahay maku dhibay, maku faraxday, waxyaalahaas fiiriyaan. Ani ma aqaan riyooyinka iyo sida loo fasiro. Fa uuxiya ilayhi waxaa loo waxyooday, fa uuxiya ilayhi waxaa loo waxyooday an unfuqhumaa, iska afuuf, fuuf dheh. Fa nafaqahumaa markaasuu afuufay, fadahaba way tageen labadii. Fa awalahumaa wuxuu ku fasiray kadaabayni, laba beenlow oo yakhrujaani soo bixi doona min bacdihi gadaashiisa. Bal u fiir adi laba jimoo dahab iyo fasirka. Mararka qaarkood dadka oo riyooyinka fasira wax qariib ay kuu sheegayaan, siba wax loo weydiinaa si aan ahaynay sheegaya. Fa jaa'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu u yimid Musaylima, wa fii yadihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo nebiga gacantiisa ay ku jirto qidcatun min jariidin, yacni gabal laan ah. Laan waa taqaanaa, geedka timirta laantiisa. Wa macahu rasuulka waxaa la socday Thaabit ibnu Qays shaacirkii. Fa waqafa calayhi wuu dul joogsaday nebiga fii asxaabihi asagoo ku dhex jiro Musaylama. Fa kallamahu wuu la hadlay.
Faqaala lahu Musaylama, wuxuu nebiga ku yiri, Musaylama hadlaya, in shi't, haddaad doonto Maxamedow, khallayna, waan kuu daynaynaa, baynaka adiga iyo wa bayna alamri, adig iyo taladaan isu kiin daynaynaa, laakiin summa kadib jacaltahu, waad yeelaysaa, lana annaga ayaad bacdaka gadaashaa noo yeelay. Talada hadda aad haysatid makaa qasayno, madaxnimadaada waxaaga iska wado, laakiin markii adiga aad meesha ka baxdo talada annagaa nagu soo wareejinay. Arrintii oo dhanba nebinimadii wuxuu ka dhigay wax muxuu ahaaye ku saabsan madaxnimo iyo golo la kala qaadanayo iyo wahaakada. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, low sa'altanii, xataa haddaa i weydiiso, haadihi alqidca, gabalkan oo jiriidada laanta ah, maa acdaytuka, ku siin maayo. Bukhli kama aha, laakiin soo gelidda diinta in wax loo shardiyaa la diidan yahay. Walan tacduwa, mana gudbi doontid, amr Allaahi, alla amarkiisa oo fiika adiga kugu saabsan. Siduu Ilaahay taladiisa adi xaggaaga ee ka taha unbaa noqon doontaa. Walain adbarta, haddaad dhabar jeediso oo diinta diidane, layacqirannaka Allaahu, Allah ku boqnogeyn doono, wax aad faa'iidayso ma leh. Wallaahi, Allaan ku dhaartay, innii aniga la araaka, waan kuu jeedaa, alladii kii inaad tahay uriidtu fiihi la iga tusiyey, maa uriidtu waxa lay tusiyey, wixii la iga tusiyey, kii la iga tusiyey inaad tahay way ii muuqataa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sii raaciyey, wa haada, waa kan Thaabit ibnu Qays, saxaabigan la yidhaahdo, yujiibuka canii, isaga xaggayga kaaga jawaaba, wixii jawaab mudankaaga ah saxaabigan Thaabit ibnu Qays la yidhaahdo ayaa ku siinaya la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana iska dhaqaaqay. Uma intaa kadib insarafa, nabigu waa rogmaday, waa sii dhaqaaqay. Waxaad arkay meelo badan oo nebiga markii lagu shardiyo amarkii wax dadka laga siiyo iyo si aad ugu adkeeya. Sababtu waa maxay? Waxaa la diidan yahay mashruuca dhanba in laga dhigo wax siyaasadeed, nebinimadii iyo diintii ee ikhraaju nnaasi min adulumaati ila annuuri iyo wax uun qabaa'ilo 4.5 ku kala tuurtaan in laga dhigo, taasuu nebiga diidaya caleyh. Si adag ayuu uga jawaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib wa rajaca alwafd, wafdigii oo reer Bani Xaniifa wuu iska noqday. Falabitha Musaylamatu, Musaylama wuu joogay isaga yasiiran, xoogaa ayuu dib isu dhigayo, waxbuu been u aruurin rabaa. Uma kadibna iddacaa, wuxuu sheegtay annahu in isaga ushrika lala wadaajiyey fi lamri, talada, maca nabiy sala Allahu alay wasalam. Wadaca, wuxuuna sheegtay annubuwa. Markay dadkii baxeen dibi isu dhigay, ilaan dadka dhow ayagaa dhahay war waxaan beentiis, annagaaba joognay, waxna maana maqale. Markay ayaga baxeen kadib ayuu wuxuu alifay inuu dhaho ninkii waa isfahamnay, taladii qeybteeda layga siiyey, saas ogaada. Wa rajaca alwafdu, waa noqdeen. Falabitha Musaylime ayaa nagaaday yasiiran, waxyar. Uma kadib iddacaa, wuxuu sheegtay annahu in isaga ushrika la wadaajiyey fi lamri, talada, maca nabiy sala Allahu aleyh wasalam. Wadaca, wuxuu sheegtay annubuwa. Walafaqa, wuxuu isku dardarayoo isku rakibay asajcaat, waxyaalo oo sajc tix ah, tix ayuu isku aadiyey, waxaan Qur'aan u ekeen, alfiilu alfiilu wamaa adraaka ma alfiilu iyo yaa difdacu naqi ma tanaqiina lasha, wax adiga un hadallo iska sajci ah. Wa axalla, wuxuu u xalaaleeyey, liqowmihi, tolkiisana, alkhamra wazina ayuu u xalaaleeyey. Waftatana bihi, way ku baloobeen oo ku fidnoobeen qowmuhu, tolkiisii. War waxay dhaheen nebiyaaba helnaba annaga. Weliba qabyaalada qaadayo, saadiqu Mudar iyo muxuu ahaaye kadaabu Rabiicata axabu ilayna min saadiqi Mudar. Wa tafaaqama amruhu, arrinkiisi waa weynaaday. Haa, ninka haddii la buunbuuniyey, tol iyo dad u yeeshay, waxaaba la yidhi maxaa gaalkeena ka rabtaan, qabaa'il Ilahi sooma arkin, dee nebigiina qaata, nebigiina noo daay bay dheh. Xataa tuwufiya, ilaa la oofsaday rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam, wa huwa Musaylama oo calaa daalika saas ku suganoo nebiga ahay ku hay. Fasdaada qowmuhu, tolkiisii ayaa sii kororsaday iftinaanan, ku fidnoobid, bihi, isaga lagu fidnoobo, lianna qofkii is haysteen meesha hadduu ka baxay isagaa iskale waay. Fa arsala ilayhi, waxa uu u diray Abubakar radia Allahu canhu aljuyuusha, ciidamaa lagu diray, loo kiciyey, bacthaa loo diray, biqiyaadati sayf alislaam Sayfullah Khaalid bin Lwaliid. Khaalid bin Waliid ciidan uu hogaaminayo ayaa ninkii lagu dhardhaaray. Fajarad, waxaa dareersatay, baynahu Musaylame iyo bayna almuslimiina xuruubun shadiida, dagaal aad u adag oo uu ka arki doono qisada Baraa ibni Malik markaa sawirka qaadanan insha Allah. Dagaal aad u qaraar baa dhacay. Qutila fiiha, lagu dilay dagaalka dhexdiisa, Musaylima iyo wa mucdamu junuudihi, ciidankiisa badankiisa meesha lagu laayay, baktiya dheh.
Waqudiya, waana laga takhalusay, calaa fitnatihi. Dadka muslimka waxaa la rabaa qadaayadka waaweyn in aan meel cidlo ah looga tegin, meel lagu hubsado wa. Wa kaana wuxuu ahaa alladii midkii qatalahu dilay Waxshiy ibnu Xarb, qaatilu Xamza radia allahu canhu, Allaha ka raali noqdo insha Allah, isagii Xamzana jannadii ku kulmi doonaa wa. Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Ama alkadaabu athaani, beenlowgii labaad miya, alladii uriyahu nabiyu sala allah alay slam, nabiga la tusiyey, fa huwa alaswad Al-Cansi weeye, wasana'ti calaa dikrihi, sheegidiisana waa u tegi doonaa insha Allah. Marka nimankaa marka reer Bani Xaniifa iyagana wufuuddii timid ayay ka mid ahaayeen, wafdigoodana natiijadiisa saasay noqotay. Wufuudu rasuulu muluuki Ximyar, wufuuddii ka timid fariinsidihii boqoradii Ximyar, iyo wa bacthu Mucaad ibnu Jabal wa Abi Muusa Alashcari, iyo diritaankii la diray Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal ayaa meeshan ku qaadanaynaa. Wa bacda marjicihi, noqoshadiisii ka gadaal, sala allahu calayhi wasalam, min Tabuuk uu ka soo noqday, qadima waxaa u yimid Maalik ibnu Murat Arahaawi ninka la yidhaahdo ayaa nebiga u yimid, yaxmilu isagoo sida macahu isaga maciisii kitaabu muluuki Ximyar, boqoradii reer Ximyar fariintooda isagoo sido. Oo muluugtaas yay ahaayeen? Wahum Alxaarith ibnu Cabdikulaal wa Nucaym ibnu Cabdikulaal iyo wa Nucmaan Qaylu dii Rucayn. Qaylu waa boqorkii, wa jamcu aqyaal, jamcuhu aqyaal. Qaylu dii Rucayn wa Macaafir wa Hamdaan, dii Rucayn iyo Macaafir iyo Hamdaan boqorkoodii ah, nimankaasaan fariin ka sidaa wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen qad aslamuu kuwo islaamay oo diintii qaatay, wa arsaluuhu la soo diray bidaalika, fariintaasna way soo direen. Fakataba wuu u qoray ilayhim iyaga xaggooda rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam kitaaban ayuu u qoray, bayana uu ku caddeeyey lahum iyaga uu u caddeeyey fiihi fi lkitaabi maa lahum maxay mudan yihiin, wamaa calayhim maxaa lagu leeyahay. Wa acdaa wuxuuna siiyey addimata maganna wuu siiyey lilmucaahidiina kuwa lala ballamo oo mucaahidiinta ah oo qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay fii suurati Towba axkaamtoodii, dhimiyiin iyo mucaahidiin iyo dadkaas wa. Arrinta yaab kale waxaa ka mid ah raggaa markay fariintooda soo direen inay muslim maxaa caddaynayo iyo yaa ogaay iyo baddaas dhan lama galaayo. Qofka muslim ah hadduu dhaho muslim waa ilaa laga arko wax cagsigeeda ah. Uma kadib arsala ilayhim, rasuulka wuxuu u diray Mucaad ibnu Jabal oo fii rijaalin rag ku dhex jiro min asxaabihi cala alkuurati alculyaa, dhanka sare, min jihati Cadan. Xagee ku taalla? Bayna asakuuni waasakaasik, waxaana meelo tilmaamo magacood ah. Wa kaana Mucaad wuxuu ahaa qaadiyan garsoore, waxaakiman maamule fi lxuruubi, garsoore oo wixii laisku haysto iyo garta iyo arrimahaas isaa kala naqi jira. Wa caamilan wuxuu kaloo ahay mid lasoo magacaabay oo caamil ah. Caamilka waxaa loo yaqaanaa qofka dowladda u magacaawda shaqooyinka, shaqaale ayuu ahaa. Calaa akhdi sadaqa ama waali dheh, wa caamilan waali ayuu ahaa calaa mas-uul calaa akhdi sadaqa, sadaqada qaadideed waljizya. Wa yusallii bihim wuuna dujin jiray asalawaat alkhams, salaadaha shanta ahna wuu dujin jiray. Wa bacatha Abaa Muusa Alashcari wuxuu u diray nabiga radia allahu canhu cala alkuurati sufla, dhankii hoose, Zabiid ninkii oo aan kasoo sheekeynayna oo cabaada oo xoolaha laga dhici jiray oo ka imaanaya Azabidi, Zabiid iyo wa Ma'rab wa Zamc wa Saaxil. Wa qaala wuxuuna nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la dardaarmaayo saxaabadaasi qiimaha badan, yasiraa arrinta fududeeya oo dadka diinta yaan lagu adkaynin, ina diina yusrun. Waxyaalaha dhibku nagu haya ka mid tahay maanta masaale yaro iska basiid ah iyadoo dadkii lagu cadaabaya arkayso dhib iyo maanta lagu ridinayo ah. Yasiraa fududeeya, walaa tucasira ha cuslaynina, wabashiraa bishaareeya dadka u bogaadiya, walaa tunafira dadka ha kala yaacinin, watadaawaca ismaqla idinka oo idinka isla socda iskhilaafaysaan, dadku xaggee idin joogaan? Walaa takhtalifaa ha iskhilaafina, idinkana iskhilaafina, ismaqla, is adeeca, wahaakada sidaas ku socda ayuu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Waqad makatha wuu ku nagaaday Mucaad bilyaman ilaa iyo goorma? Xataa tuwafiya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Ama Abu Muusa Alashcari miya, faqadima calayhi rasuulka ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam fi xajati alwadaac ayuu yimid. Waa nasiib badnaa Mucaad runtii, arrintaas murug iyo saameyn badan ee ku yeelatayo. Qisadiisa haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo marka aan suwarka akhrinayno ayaa insha Allahu tacaala aan ka sheekeyn doonaa, yani aad Xayaata saxaabaha iyo suwarka iyo kutub badan. Marka Mucaad yani maqnaashiyihiisi rasuulkii Madiino ka maran markuu imaaday, morojab iyo qalbi dilaac iyo waxay ku noqotay waxaan caadi ahayn. Wafdu Hamadaan wa bactha Khaalidin wa Cali. Wafdigii Hamadaan iyo wa bacthu Khaalidin, Khaalid diridiisa, iyo wa Cali. Hamadaan maxay ahaayeen? Khaalid xagee loo diray? Xaalka siduu ahaa? Arrimahaas oo shaqaa socoto, bacthaada la kala diraya, bari u dir, galbeed u dir, meel kasta raggaa loo dhaqaajinaya waay. Hamdaan qabiilatun mashhuura, waa qabiilo caan ah oo Bilyaman degan. Qadima wafduhaa, wafdigeedii wuxuu yimid sanata 9 min alhijra, bacda marjicihi, soo noqodka nebiga kadib, sala Allahu caleyhi wasalam, min Tabuuk. Wa fiihim waxaa ku dhex jiray oo la socday Maalik ibnu Namad in la yidhahdo. Wa kaana shaaciran ayuu ahaayo, aftahan gabya oo muxuu ahaaye, wa kaana shaaciran mujiidan, aad gabayga u wanaajiyey. Ma ahayn macnaha kuwa oo gabayga xogsada oo kufsaday, ha deelqaafay dhihi jireen Soomaalida, deelqaaf ma ahayn. Xalaftu birabbi araaqisaati ilaa Mina sawaadira birukbaani min hadbi qardadi biana rasuula Allahi fiina musadaqun rasuulun ataa min cindi di lcarshi muhtadi famaa xamalat min naaqatin fawqa raxliha ashadda calaa acdaa'ihi min Muxammadi. Meeshaasuu ammaan ugula dhacay. Xalaftu waxaan ku dhaartay birabbi araaqisaati, halihii dheelinayey rabbigoodaan ku dhaartay, ilaa Mina usii dheelinayay. Raaqisaadka raqsiga waxaa waaye yani isjijibinta waaye, laakiin waxaa loo jeedaa hasha markay socod dheer sii gelayso, dheeraynayso, sida ay u socoto ayuu cabiraya. Birabbi araaqisaati, halihii dheelinayey ama muxuu ahaaye liicliicayey rabbigood ayaan ku dhaartay, ilaa Mina u socday waay, u dheeraynaya. Sawaadira iyaga oo la fulaya, birukbaani safarleydii saarneed, min hadbi qardadin. Hadbin waa taag iyo buur, qardadkana waa taag. Min hadbi qardadin, dhulka muxuu ahaaye taagiisa iyo buurihiisa iyadoo lasii fulayso. Alhadbu alhidaab ardun murtafica wa musadaxa, dhulka taaga ah oo fidsan waay. Qardadkana waxaa waaye ardun mustawiya khaliida, dhulka ad adag. Marka halahaasoo Mina usii socdo, laakiin xaggee sii marayaan? Min hadbi qardadin, yani taag iyo buuro sii dhex maraya. Wuxuu u dhaartay marka maxay ahayd? Bianna rasuula Allahi, in rasuulka alle, musadaqun uu yahay mid la rumeeya, fiina dhexdeeda. Rasuulun weeye, ataa yimid, min cindi dilcarshi, Allah carshiga u saaxiiba xaggiisu ka yimid, muhtadin weeye, mid muxuu ahaaye hanuunsan oo toosan, hanuunna wado. Famaa xamalat ma aysan qaadin, min naaqatin naaqatun hal, fowqa raxlihaa kooraheeda korkiisa kuma qaadin, ashadda qof ka daran, min Muxamadin ka daran, calaa acdaa'ihi uga daran, qof Muxamed cadowgiisa uga daran hal korkeeda ma qaadin, hal korkeeda lama saarin ama hal ma aysan qaadin. Ninkaa marka gabaygaasuu ku dhuftay, yani waxaa ka fahmaysaa inay dad muslimiin ahaayeen, mu'miniin ahaayeen. Fakataba lahum, wuu u qoray rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, kitaaban ayuu u qoray. Wa aqdacahum fiihi, wuxuuna u jaray oo siiyey maa sa'aluuhu waxay weydiisteen. Wastacmala, madax ayuu uga dhigay Maalik ibnu Namad calaa man aslama, intii muslimto, min qowmihi. Uma kadib bacatha, rasuulka wuxuu diray Khaalida bn Alwaliid, yadcuu, asoo ugu yeeraya, baqiyatahum, kuwoodii kale, ila alislaam. Famakatha fiihim, dhexdooda ayuu joogay, 6 ashhur, walam yuslimuu, ma aysan muslimin. Uma kadib bacatha, rasuulka wuxuu u diray, ilayhim xaggooda Caliy bna Abi Taalib. Wa amarahu, wuxuu faray markii Cali la diraayey, an yuqfila, inuu soo celiyo Khaalidan. Fafacala, wuu sameeye. Waxaa la yidhi adiga orod xagga aad, Khaalidna soo celiyaa la yidhi. Marka Khaalid ha soo noqdo. Isbedel waa ciidanka midba qofaa lagu daraya. An yaqfula, an yaqfilana waa jirtaa, qafala yaqfulu, inuu soo noqdo, an yaqfila inuu soo noqdo ama uu soo celiyo Khaalidan, Khaalidna soo celi. Wa amarahu an yuqfila, inuu soo noqo, an yaqfila Khaalidan. Fafacala, wuu falay. Waayahay. Wa qara'a calayhim, wuxuu ku akhriyey kitaaban oo lirasuulillaahi u sugnaaday sala Allahu alay wasalam. Wadacaahum, wuxuu ugu yeeray ila alislaam. Fa aslamuu, way soo muslimeen. Fakataba albishaara, hambalyadii ayuu u soo qoray Cali, ilaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Faqara, rasuulka waa dhacay, saajidan xaala kownihi saajidan, soo sujuudsan, lianna wax lagu farxo waa dadka inay soo muslimaan oo Ilaahay subxaana watacaala diinkiisii qaataan. Laakiin dadka inay dhammaadaan ood ka cilbaxdo Ma aha taas maqsadka shareecada taas. Ducaada in badan in ismuraajaceeyo waa. Uma kadib rafaca ra'sahu, rasuulka madaxiisu kor u qaaday, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaa Hamadaan, assalaamu calaa Hamadaan, nabadgelyo korkooda Allah yeel reer Hamadaan. Marka sidaasuu nabiga ay ducadiisina ku heleen, Ilaahay subxaanahu watacaalana muxuu ahay uu ku ammaanay. Wafdu Bani Cabdilmadaan, reer Cabdilmadaan wafdigoodii. Uma intaa kadib bacatha wuu diray rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Khaalid ibn al-Waliid fii rabiici alaakhir sanata 10 min alhijra ilaa Bani Cabdilmadaan ayaa loo diray. Khaalid xaggaa laga keenay, xaggaa loo bedelay. Fiir, rasuulka wuxuu wadaa maamulkii la yaqaanay waa adduunka. Binajraan ayaa loo diray min ardi alyaman liyadcuuhum si uu ugu yeero ila alislaam 3 ayaam, 3 maalmood u tag diinta ugu yeer. Fain abow, hadday diidaanna, qaatalahum, uu la dagaalamaya. Falamaa qadima ilayhi, markii uu u yimid, bacatha rukbaan, safarleyda gaadiidka ayuu kala diray fii kulli jiha, ducaadaa la kala diray, qawaafil ayaa lagu kala saaray, adinka xagga aada, adinka xagga aada, adinka xagga aada, yadcuuna iyagoo ugu yeeraa ila alislaam. Wa kataba bidalika, arrintii ayuu u soo qoray ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxbaa ka maqan meeshan ya. Yadcuuna ila alislaam soo ma ahan, islaamka ugu yeerayaan meesha. Marka wayaquuluuna waxay leeyihiin deh, meesha waxaa naga maqan sheekhow, waaba yaabe. Wayaquuluuna dadkii waxay ku leeyihiin aslimuu, war soo muslima. Wayaquuluuna qawaafishii la diray, dadkii la diray ayaa meelihii dhex marayaan, waxay leeyihiin aslimuu, aslimuu, war soo muslima, soo muslima ayay dadka leeyihiin. Diinta Ilaah u sheegayaan, muslimiinaan nahay, Allah na soo diray, Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waa wakiilka nahay, na soo diray, wahaakada. Allahu akbar, allahu akbar. Fa aslamuu, markaasay soo muslimeen, maasha Allah. Fa aslamuu, markaasay soo muslimeen. Fa aqaama Khaalidun, Khaalid ayaa ku dhex nagaaday. Xooga badana naga maqan meeshan ya. Fa aqaama Khaalidun fiihim, Khaalid ayaa dhexdooda ku nagaaday, yucallimuhum alislaama, isagoo islaamka sii baraayo. Halaan dhowr naga maqan yihiin. Yucallimuhum alislaama wa kataba, wuu u qoray bidaalika arrinkaasina ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, fariintaas usoo qoray. Ducaaduu kala diray markuu meesha tagay, ducaadii marka dadkii dhex galeen, diintii soo faafiyeen. Khaalidna waa dhex joogay, islaamka soo baraayo, way soo muslimeen kadib, isna wuu dhex joogay. Kadib rasuulku fariintii u diray, wuxuu yidhi raggii waa soo muslimeen, alxamdulilah, wax dagaal maynaan gelin. Fa arsala ilayhi, rasuulka marka Khaalid fariin ayuu ku celiyey, an yaqdima, inuu yimaado, biwafdihim, wafdigooda inuu la yimaado, ayaga wafdigooda iyo keenaa layidhi. Fa facala, wuu sameeyey. Marka nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, nabiga marka qabaa'ilka iyo waxgalkooda iyo taariikhdooda iyo aad u yaqaan. Qofka daaciga saasaa la rabaa, inaadan noqonin qof aanba dhaqamada dadka kale aqoon, inaadan noqonin. Walamaa goortii ijtamacuu bihi, rasuulka ay la fariisteen, qaala lahum, rasuulka wuxuu ku yidhi: bima kuntum, maxaad ahaan jirteen, taglibuuna, kuwa kaga awood badiyo, man qaatalakum, qofka idinla diriray, filjaahiliya? Wuu wareystay rasuulka, niman dagaalyahanay ahayn. Qaaluu waxay dhaheen: kunnaa, waxaan ahaan jirnay, najtamicu, kuwa kulmo, walaa naftariq walaa natafaraqu, ma kala tegi jirnay. Allahu akbar. Walaa nabda'u, kuma bilaabi jirin, axadan, qofna, bidulmin, qofna ma gardaraysan jirin, haddii nala maagana dagaalku waa u dhammaan jirnay. Saas nin kale inuu guuleysto sifaadkaasaa laga rabaa. Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: sadaqtum, wala runa sheegtay, wax lagu badbaado way tahay. Wa amara calayhim, rasuulka wuxuu madax uga dhigay Qays ibn Alxusayn. Wa rajacuu, way noqdeen, ilaa qowmihim fii baqiyati Shawaal ow sadri Dilqacda, ama Dilqacda bilowgeedii. Uma arsala ilayhim, rasuulka wuxuu u diray Camar ibni Xasm, liyufaqihahum, si uu soo baro, fi ddiin, wa yucallimahum, uu u baro, assunna wa macaalim alislaam, iyo islaamka madaahirtiisii iyo macaalimtiisi, astaamihiisi. Waya'khuda minhum, uu ka soo aruuriyo, sadaqaatihim. Wa kataba lahu, wuu u qoray, kitaaban, kitaabka mashhuurka ah zakawaadka waxaas ka hadlaya. Wa huwa kitaabun mashhuurun jiddan waay, sanadkiisa waxbaa ku jiray, waxaas si kasta loo sheegsheego, kitaab mashhuur ah oo caan ah ayuu noqday oo aad loo yaqaano. Waayahay, islaamu Bani Madxij, reer Bani Madxaj iyo islaamkoodii ayaa haddana meeshan ka gelaynaa. Wa hiya Bani Midxijkaasi aydan qabiila yamaaniya wa Yamantoo dad baraka iyo khayr badan mogta. Arsala ilayhim, wuu u diray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam Caliya bna Abi Taalib fii Ramadaana ayuu u diray sanata 10 min alhijra, liyadcuuhum, si uu ugu yeero, ila alislaam. Wa amarahu dheh, wa amarahu, rasuulka wuxuu amray Anlaa yuqaatilahum, inuusan la dagaalin, xataa yuqaatiluuh, ilaa iyaga ay la dagaalamaan. Adiga dadkaas ha la dagaalamin, wax colaad iyo dhibaataha u geysanin, yani saas wa. Falama intaha ilayhim, markii uu gaar, walaqiya, uu la kulmay, jumuucahum, dacaahum ila alislaam ayuu ugu yeeray. Fa abow, way diideen. Waramo, waxay ku soo ganeen, almuslimiina binabli, laybab ay muslimiinta la dhaceen. Fasafa, way safteen, Caliyun maca asxaabihi. Waxaa la yidhahda nimankii waa dagaalamayaan, maxaa sameyna? Wa qaatalahum, wuu la dagaalamay, xataa hazamahum, ilaa uu jibiyey. Markuu jibiyey, alxamdulilah, ilaaha noo jibiye, ka argoosta lama dhihin. Fa kafa, wuu ka joogsaday, can dalabihim, racdadooda, qaliilan, wax yar, bal ka joogu dhah. Uma kadib laxiqahum, waa ka daba tegey. Wadacaahum, wuxuu ugu yeeray, ila alislaami, fa aslamuu, way soo muslimeen. Cashirkii aan soo maraynay xasuuso, oo nimankan Carabta dagaal markay maqlaan maxay u yaqaaneen? Baabi'in, qarrib, wax. Laakiin nin ku jibiyey oo haddana dagaalka intuu kaa joojiyey weli ku leh walaalow soo muslim ku leh, wax la arkay ma waxay arkeen ma Carabta waxyaalihii bedelay arrimahana ka mid aha wey, waxyaab leh noqotay. Fa aslamuu, markaasay soo muslimeen. Wabaayacahu, fa aslamuu, way soo muslimeen. Wabaayacahu Cali, wuxuu bayco la galay, ru'asaa'uhum, madaxdoodii ayuu bayco la galay. Ilaan qolo kasta waxay leeyihiin dad horjoogayaal ah ayay leeyihiin, soo ma ah? Waayahay. Wabaayacahu Cali, wuxuu la galay bayco, ru'asaa'ahum, madaxdoodii ayuu bayco la galay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, naxnu annaga ayaa mas-uulkaa calaa man wara'ana, dadka naga dambeeya oo min qowmina. Wa haadihi, tanna waa sadaqaatunaa way, sadaqadii iyo zakadiina lagu lahaa waatan. Fakhud minhaa, ka qaad, xaq Allah. Fa facala, markaasuu Cali sidii sameeyey oo zakadii wixii lagu lahaa iyo xaqii lagu lahaa ayuu ka qaaday. Fawaafaahu bimakka, Maka ayuu nabiga uga daba yimid sala Allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaac, xajkii wadaaca. Rasuulku muxuu u diyaariyey saxaabada nin walba meesha loo diro inuu shaqadii loogu diray uu soo qabto, meeshaas isaga uu hoggaankeedii noqdo oo looga dambeeyo. Soo ma jeedid? Tan labaad, qisada waxaa ka qaadanaynaa nebiga iyo saxaabada hadafkooda ma ahayn inay dadka la dagaalamaan oo iska soo dilo ma ahayn, in dadka xoolahooda la iska qaato keliya ma ahayn. Hadafku waxa waaye dadka inay muslimaan oo cadaab ka badbaadaan, Ilaahay jannadiisa ay galaan. Waddo walba marka lagu gaari karaa laga shaqeynaa. Haddii hadal inta loo sheego ay qaataan, alxamdulilah. Hadday qaadan waayeen lala diriro oo la fahamsiiyo, waa kaas. Amaa kuwa cadowga ah ee dadka muslimka laynaayo ee ayaga cadaawo caddaystay, kuwaas waa la iska dhicina kuwaas. Wafd Asdi Shanuu ah, wafdi ree Asdi Shanuu ah, nimanka Yeman, niman aad u fara badan. Hiya aydan, sidaasoo kale iyada, qabiilatu mashhuura, qabiilo caan weeye oo degan fii jihati alyaman, Yeman jihadeeda degan yihiin. Tawaafaduu, way soo wafdiyeen, biri'aasati Surad ibnu Cabdillaahi Alasdi, ninkaasa madax u ahaa. Fa aslamuu, way soo muslimeen. Markay soo muslimeen, fa ammarahu calayhim, rasuulka isaga ayuu madax uga dhigay. Arrinta kaloo aan idinka ilo waxaa ka mid ah, rasuulka qolo walba ninka odayga u ah oo marka ay ku qanacsan yihiin horjoogahooda ah ayuu madax uga dhigayay. Dadku waa inay dareemaan saldanadooda inaadan ku haysanin, waa inay dareemaan maalkooda inaadan ku haysanin, waa inay dareemaan inaan naftooda iyo maalkooda iyo xataa muxuu ahay saldanada ay haystaan inaadan ku haysanin. Rasuulka weligiis hal mar qof bedel, halka qofna isaga markii uu wareystay waxay dhaheen bakhiil, waa bakhiilnimadu ku nacay. Wa amarahu, rasuulka wuxuu faray Surad an yujaahida, inuu jihaad galo, biman, dad uu jihaad muxuu ahaaye uu hore u wato, aslama, islaamay, man yaliihi, uu jihaad la galo, la dagaalamo, min ahli shirki, yacni dadka muslimiinta oo maciisa ah inuu wato oo jihaad la galo, cid kasta oo shirki iyo gaalnimo ku jirto uu la soo jihaado. Dabcan diintuu usoo sheegayaa, Ilaahay diintiisu u sheegayaa, kadib hadday diidaanne wuu la dagaalamaya. Sababta waxaa waaye rasuulka mas-uuliyaddii ayuu qaybinayaa. Xilligan wixii ka dambeeyo rasuulka wuxuu u socdaa xag Alle subxaanahu watacaala. Mar hadduu Ilahay xaggiisa u socdo, mas-uuliyaddii wuxuu rabaa inuu midba qof wax ku wareejiyo. Raggii qaar waa la tababaraya. Xajkii waa arta Abubakar hogaaminayey, kii ka horey Cataab ibnu Asiida loo diray. Saxaabada qaarkood meelo loo kala diray. Waa arki doontaa ciidan xoog leh intuu dhiso nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa yani xilka maalinbu kaskas usii wareejinaya, qiyaadaadka ayuu sii diyaarina. Ninka la yirahdo Abu Cubayda Caamir ibnu Jarax waa aragtay loo sii diray nimankii Baxrayn. Abu Muusa Alashcari, ninka la yirahdo Mucaad ibnu Jabal, Yeman laga tuuray.
Khaalid bin Waliid iyo Cali. Yacni ummaddii oo dhan waxaa la kala dirayaa bicthaad, si waxaa la rabaa xilkii mas-uuliyaddii saxaabadan ula wareegaan ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Dadka qiyaadaadka dacwada marka waxaa la rabaa inay dadka ka hooseeyo ka yaryar inay dacwada usii diyaariyaan. Mashaakilka dacwada haysta waxaa ka mid ah qofaa 30 sano, 40 sano asila meesha fadhiya, wax soo baxay male. Marka cuquushii oo dhan muhadaray noqotay. Wufuudu Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, wafdiga Jariir ibn Cabdillaahi Albajali, wa hadmi Dilkhulasa, iyo sanamkii Dilkhulasa ahaa dumintiisii, sanamkii laga kala yaacay oo la yiri sanamka looma dhawaan karo. Jariir hataa barnaamijyo fiican uu sameeyey oo hadda meeshaan sheekhu uusan kusoo qorin. Waqadima calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa u yimid Jariir bni Cabdillaahi Albajali. Waa ninka macruuf, xadiidkii rasuulka wuxuu igala dardaarmay, yani in annasxu likulli muslim, xadiid macruuf uu leeyahay. Wa huwa min mashaahiiri asaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Jariir bni Cabdillahi Albajali waa min mashaahiiri saxaaba, waa runtiis. Wa kaana liqabiilatihi, qabiiladiisii waxay lahaayeen Bajiila iyo Qafcam sanaman wa macbadun kabiir ayay lahaayeen. Haye, yusamuunahu, waxay ku magacaabi jireen Dalkhalasa ayay ku magacaabi jireen. Magaciisa wuxuu ahaa Dalkhalasa, waa isku magac. Yudaahuuna bihi, waxay kula tartami jireen oo ay barbardhigi jireen alkacba, kacbaday barbardhigi jireen. Fa kaanuu, waxay ahaan jireen, yaquuluuna, kuwa yidhaahda, lilkacbati, kacbada waxay u dhihi jireen magaceeda ay markay sheegayaan alkacbatu alyamaaniya, may alkacbatu shaamiya ayay dhihi jireen. Walimacbadihimne alkacbatu alyamaaniya. Waaba kala qaybiyeenba, annagan tanaa leena, idinkan tiina waa. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha noocaasi ah aad uma jecleen asnaamta iyo qurunkeeda. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowman, maalin wuxuu ku yiri lijariir: alaa turiixni, war miyaadan iiga raaxaynayn? Alaa muxuu ahaaye, alaa turiixuni, miyaadan iiga raaxaynayn min Dilkhalasa, yani baxalkaas maana dhaafisid waay, yani joogitaankiis dhibi ugu yahay. Fashaka, wuu cawday, ilayhi, rasuulku u cawday, in annahu Jariir laa yathbutu, uusan ku sugnaanayn, cala alkhayli, fardaha, yani faraska, farsafuulka ma aqaaniyo, faraska kuma fiicin inaa ka dhaca ka baqa. Fadaraba biyadihi, rasuulka gacantiisa ayuu ku dhuftay, alkariimati, sharafta badneed, fii sadrihi, xabadka. Wa qaala, wuxuu yidhi: allahuma thabithu, ilaahu sug, wajcalhu, ka dhig, haadiyan, mid hanuunsan oo mahdiyan, wax hanuuniya. Ilaahu ka dhig, ilaahu ka dhig haadiyan mahdiyan. Hadalka intaan dambe nabiga maaha calayhi salaatu wasalaam. Ballanteena waxay ahayd inaan kalar iyo midab u yeelno inta nabiga uu leeyahay keliya calayhi salaatu wasalaam. Haadiyan mahdiyan. Falam, marka intaa wixii ka dambeeyey, falam yasqud, kama dhicin, bacda dalika can farasin, intaa wixii ka dambeeyey dib dambe faras ugama dhicin ninkaas, lianna ducadii nebigu helay calayhi salaatu wasalaam, ducada nebiga ayuu helay, ilaahay u aqbalay jala jalaaluhu. Wa nafara, wuu baxay, howsha fulin rabaa, Jariirun ilaa Dilkhalasa ayuu aaday, fii 150 raakib, 150 gaadiid fuushan, oo min qowmihi, talkiisa. Raakib haddii lagu dhaho gaadiidley ah waa macnaha fardo ama ratiyaal wato. Min qowmihi Axmus. Axmusku waa maxay? Farcun min Bajiila, waa far ama muxuu ahaye jilib yar ama raas ama waxaa dhahdaa jifo. Fakharaba, wuu soo burburiyey oo soo qaraabiye oo soo baabi'iyey, dalika albeyt, gurigii oo bahalka lagu hayay. Wa axraqahu, waa soo gubay, dabkuu ku qabtay way. Wa tarakahu, waa ka soo tagay, mithla aljabali alajrab, isagoo rati candha ku dhacda oo kale ah. Gurigii isku dhex daatayoo sanamkii intuu soo burburiyey ayuu ka soo tegey. Wa bacatha, wuu u diray, Abaa Arda'ata ayuu diray, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, yubashiruhu, isagoo ugu bishaarayna, ugu hambalyaynaya, bidalika. Limaada? Telefoon ma jirin, taar lasoo diraya ma jirin, qof leela diraa. Marka ilaa ciidanka kale way soo guurayaan, ma ogtahay, nin oo fagax dhaho oo habeenii maalin ordo oo inta aan meesha lasoo gaarinba warka sii gaarsiiya ayaa la diri jiray. Fadacaa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaa ugu duceeyey, bilbarakati, khayr iyo barako, likhayli Axmas, nimankan la yidhaahdo reer Axmas. Rasuulka wuxuu ugu duceeyey, warijaaliha maya. Fadacaa, wuu u duceeyey, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, bilbaraka ayuu ugu duceeyey, likhayli Axmas, qabiilkan Axmas la dhaho fardahoodii iyo warijaaliha, iyo raggoodii ayuu u duceeyey, khamsa maraatin, Shan jeer ayuu bilbaraka ugu duceeyey wey. Bilbaraka ayuu ugu duceeyey likhayli Axmas wa rijaaliha khamsa maraatin, shan jeer. Ilaahu barakee ree Axmas iyo fardahoodii iyo raggoodii, allow barakee ree Axmas iyo raggoodii iyo fardahoodii, allow barakee, saasuu ugu duceeyey. Ducada nebiga marka qofkii raba hadda taa waa heli karaa. Waa maxay? Diintiisa u shaqeey. Ninka waxay ducada ku mutaysteen ree hebel inay yihiin ma ah, inay diinta Ilaahay garab istaageen. Haddaad diinta Ilaahay garab istaagtid, ducada nebiga waa helaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhuhuur Alaswad Al-Cansi, soo muuqashadii iyo soo daahiridii uu soo daahiray Alaswad Al-Cansi iyo wa qatlihi, dilkiisi, ama wa qatluhu, dhuhuuru Alaswad Al-Cansi wa qatluhu, iyo dilkiisi, dhuhuuru wa qatlu ah. Wa baynamaa xilli istataba alamnu, amnigii uu saldhigtay, uu xasilay, walislaamu fi lyaman, wa cummaalu rasuulillaahi, rasuulka shaqaalihii uu soo diray iyo wilaayaadkiina, mutawaafiruuna ay joogaan fii jamiici jihaatihi, Yaman qeybaheeda oo dhan, id isla markii dahara waxaa soo ifbaxay Alaswad Al-Cansi min baldati Kahfi Xanaan la dhaho fii 700 muqaatil, fii 700 muqaatil, 700 oo gaashaanqaad oo ciidan ah soo wato ayuu fud soo dhahay. Yaddaci, asoo sheeganaya, linafsihi annubuwata, nebinimo, iyo walamra, talada in wax ku leeyahay. Anaa amarka iska leh, nebi ayaan ahay. Waa ka suuqa ma ogta marba waxbaa ka shidan. Marka xilligaas maadaama Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray oo guulaystay, boqora ahy ma dhahayaan, wax kale ahy ma dhahayaan, suldaana ahy hataa ma dhahayaan. Marka annaga oo kale sooma arkin waddankeena mararka qaarkood oo salaadiintii waxay dooranayeen la dhahay qabiil kasta 10 suldaana kasoo dhexbaxay, macnaa marba waxbaa shidan. Wataqadama, waa usoo dhaqaaqay, ilaa Sancaa ayuu usoo dhaqaaqay, waxtalla waa qabsaday. Cajaa'ib. Uma tafaaqama, waa weynaaday, amruhu, taladiis, washtadat, way darnaatay, fitnatuhu, wa qawiya, waxaa xoogeystay, mulkuhu, boqortooyadiisii, xata inxaaza, ilaa ay isku urursadeen, cumaalu rasuulillaahi, rasuulka shaqaalihii uu soo diray, ilaa ardi alashcariyiina, yacni wilaayaadkii dadkii jooga o dhan, maamulayaashii waxay isugu urursadeen ashcariyiinta dhulkoodii. Wa caamalahu, waxay kula dhaqmeen, almuslimuuna, muslimiinta intoodii kale ninkii, bituqya, isqarin. Tuqyada waxaa waaye wax aad aaminsan tahay inaysan muuqanin. Sifaat fiican ma ahan oo nimankan la yidhahdo shiicada iyo ummadda wax ku baleeyeen waa takfiirka taa way leeyihiin, oo qofka yacni wax uu aaminsan yahay waxaan ahaynna waa sheega. Waayahay. Wastamara daalika, arrinkaa wuxuu daa'imay 3 ashhur, 3 bil ayuu daa'imay oo waddankii uu fasaad, aw 4 ashhur ama 4 bil. Uma kadib ixtaala calayhi, waxaa u xeeladaystay Fayruus Addaylami. Qisadiis waa qaadan doonaa. Ninkaana si fiican u galay, waa gabar uu xoog ku haystay iyo muxuu waa loo tashaday, madaxiisa markii dambe laga soo tuuray taalad bahashi korkeedii. Iyo wa zumalaa'uhu, saaxiibadiisii, min alfurus, kuwa waxaa jira alabnaa la dhaho, alabnaa oo furuskii cajamtii iska dhaleen carabti. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, qad aslamuu, kuwa soo muslimay wa. Faqatalahu Fayruus ayaa dilay madaxiis markuu meesha kasoo dildiloomay, Allahu akbar u dhahay, khalaas. Waxtaza, waa soo jaray, ra'suhu, madaxiisa. Waxtaza, wuu soo goostay, ra'sahu, madaxi ayuu ka soo goostay. Waramaahu, wuxuu ka soo tuuray, khaarij alxisni, dhufayska bannaankiisa ayuu ku soo tuuray. Fanhazama asxaabuhu, ila ninkay daba socdeenba madaxiisoo dildiloomay hadduu u yimid oo saas u fiiriyaan, waaba kii kala cararaay ah ka dhacday. Wadahara alislaamu ayaa soo muuqday, islaamkii ayaa daahir noqday, iyo wa ahluhu. Wa taraajaca, way soo noqdeen, nuwaabu rasuulillaahi ayaa u taraajuceen u noqdeen ilaa acmaalihim. Wa katabuu, way usoo fariin dareen, bidaalika ilayhi, nabiga sala Allahu alay wasalam. Laakiin nebiga waa loo sheegay arrintaasi, waxyi ay loogu sheegay, laakiin fariintan iyo waraaqdan hadda ay soo qoreen nebiga markuu geeriyooda kadib ayay soo gaari doontaa wey. Wa kaana qatluhu, ninkaa dilkiisii wuxuu dhacay oo uu ahaa qabla wafaati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga geeridiisii ka hor, biyowmin waleyla. Cajaa'ib. Fa ataahu alwaxyu, nebiga waxyiga ayaa u yimid, waa loogu bishaareeyey ninkaas oo sidaas waxyeelay oo sidaas waxyeelay. Ilaahay baa qaaday subxaana wa tacaala, wuxuuna Ilaahay ku salladay addoon addoommadiisa ka mid ah, Fayruus Addaylami. Meel walba Ilaahay subxaana wa tacaala daduu doortay unbaa jooga. Fa akhbara bihi, arrinka uu khabarkii wuu u sheegay nabiga, asxaabahu, nabigana saxaabadiisa ayuu khabarkii u sheegay, laakiin fariintii saxaabada ay soo direen ma soo gaarin. Uma kadib wasala alkitaab, fariintii dhambaalkii ayaa yimid, fii zamani Abi Bakrin Sidiiq, zamankii Abubakr Sidiiq khilaafada uu hayay ayaa fariintii nabiga loo soo diray Ay timid oo saxaabada ay soo direen, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Halkaa waxaa noogu dhammaaday namuudaj ama qeyb uu ugu talagalay sheekha raximahullah inuu tusaale naga siiyo wufuuddii iyo dadkii xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam yimid, iyo cumaal dadkii rasuulka uu shaqaale u dirayo, wilaayaadka uu kala diray, iyo dadkii muxuu ahay dacwada loo diray. Arrimahaasoo dhan qaar ka mid ah ayuu soo qaaday, wuxuuna ugu talagalay sheekha wixii o dhan lama qori karee inuu sambal ama namuudaj ku siiyo, dabadeedna adiga aad dadaashid oo cilmiga barashadiisa iyo hadyiga rasuulka sala Allahu alay wasalama maca alwufuud waxaas aad raadisid. Insha Allah casharkeena wufuudda ku saabsan halkaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan sii geli doonaa xajat alwadaac iyo kitaabka gebagabadiisa biidn illahi tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.